Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waa ugaaskii xeebaha weeye, Khaliif Cabdilaahi Aw Cilmi. Shirkan jaraa-id maanta wuxuu ku saabsan yahay howlo ka socday Hargeysa iyo Boorama oo xisbiga Kulmiye. Marka hore waxaan aada u hambalyeynayaa tanaasulkii uu sameeyey madaxweyne ku-xigeenku, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo si sharaf iyo milgo iyo tulaalo leh ugu tanaasulay shacabka Somaliland. Runtii annaga cabsi badan baa nahayso haddii au sii socdo muranku oo madaxweyne ku-xigeenku dee au dagaalamo. Dee waa madaxweyne ku-xigeen oo cod lahoo meesha codkii shacabka ku fadhiya, muddo badanna u hadhay. Dee tallaabada uu qaado Somaliland baa galaysa khalkhal. Runtii cabsi badan baa nahaysay. Si fiican oo sharaf iyo milgale oo mas-uuliyad iyo tulaale oo dadka iyo dalkaba u turayo ayuu u tanaasulay. Waan hambalyeynayaa, hambalya baan leh madaxweyne. Taariikhduna iyadaa isqori, ninkii nool iyo ka soo socdaba. Kolley tanaasulka dad baa ka hadlaya oo lahaa maxay oo kanoo waa madaxweyne ku-xigeenoo dagaalka si walba waa u gali karayay. Kolley siyaasaddii gobolka ee Gadabuursi wuxuu lahaa laba ku-xigeen, guddoomiye ku-xigeenka golaha sharci dejinta iyo ku-xigeenka fulinta. Labadaa wax kala lahaa Maxadcasi iyo Makaahiil. Eesha dhexe oo Habar Cafaana ayuu hadalku ku habboonaa. Kolley waxaa dee caado noqotay bini-aadanka siyaasadoodu qaar waxbay dhistaa, qaarna waxbay dumisaa. Siyaasaddii Jibriil Yoonis oo noqotay siyaasad wuxuun dumisa, siyaasad wuxuun dumisa. Kolley markii SLM ay dagaalamaysay ee la dagaalamaysay dowladdii Siyaad Barre, waxa raacay Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax. Nin labaad oo soo labeeyuu keeni kari waayo, waxay u bixiyeen Tolwaa, Cabdiraxmaan Tolwaa, Tollaaway u bixiyeen. Markuu dee kelidii noqdo cidba keeni kari waaye. Magacaas kolley waa magac laga naxo, laakiin isaga uu ku faraxsanaa magacaa loo bixiyey iyo kelidii inuu la socdo. Haddaba waa Isaaqoo dhan yuu kelidii la socday. Uu ku faraxsanaa magacaa inuu kelidii la socdo, Gadabuursi dhammaantiina la laayo. Waa siyaasad madiya oon cidnaba aan wax u ogolay inuu dhisayn. Kelidii la soconayay. 93-kii waxaa lagu dhisay dowladdii oo madaxweynaha ka ahaa ina Cigaal Boorame. Waxaa ku-xigeen ka noqday Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax. 97-kiiba haddana Hargeysa la iskugu tegey. Jibriil Yoonis uunbaa dhulka dhigay. Gadabuursi kali tartan lama gelin, waxbaba dhib kuma lahayn. Jibriil Yoonis oo xigta ahaayeen Cabdiraxmaan Aw Cali unbaa dhulka dhigay. Daahir Rayaale lagu bedelay. Haddana waxaa dhacday Daahir Rayaale waa kii noqday madaxweyne ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal dhintay, Allah naxariisto. Iyagoo madaxweyne au yahay Jibriil Yoonis, Jibriil Yoonis oo xisbigii Udub ka tartamayo, ayaa haddana ku-xigeenkii Kulmiye ay Cabdiraxmaan Aw Cali keeneen. Waa mid Jibriil Yoonisaa madaxweyneha u sharaxana, miyaydan xishoonaynin? Ma ku-xigeen iyo waxaa isku doorsanaysaan iyo madaxweyne? Waanu ku marano. Maxadcasuhu way uga tanaasuleen oo waxay u daayeen Cabdiraxmaan Aw Cali oo tallaawo baa iyo u daayeen Maxadcasuhu. Kolkii au ku ceeboobay ee dhacday ay dhacday isagoo madaxweyne ku-xigeen ka ah xisbiga Kulmiye aw hal xildhibaan keeni kari waayey oo gobolka ah, ee Cabdiraxmaan Saylici oo golaha deegaanka Boorama ahaana oo laba xildhibaan soo saaray, ayuu Siiraaye yidhi: "Wallahi waan qaldanaaye, halkan baa saxsanayd." Sidii buu ku qaatay doorkii dambe.
Oo maxaan qabaa ku-xigeen Cabdiraxmaan Saylici laga dhigay madaxweyne ku-xigeen. Waxaa muxuu ahaa haddana kolkii doorashada lagu jiray hore ee Daahir Rayaale madaxweynaha uu ahaa, Cabdiraxmaan oo Cali Faaraxna uu ka ahaa ku-xigeenka Kulmiye, siyaasiyiintii ugu waaweyneedda Jibriil Yoonis ee Boorame oo Ibraahim Magan ka mid ahaa, maayarkii hore Boorame, Alla naxariisto, ayaa wuxuu yidhi hadal taariikhda galayoo wuxuu haddaanu Gadabuursinahay maba geynaba madaxweyne ee ku-xigeen mooyaane, ku-xigeenin baan geynaa buuri, isaga oo dilaya ina adeerkii oo ah Daahir Rayaale oo madaxweyne ah. Maxa asuguna wuxuu lahaa waardaayo madaxweynaan leenahay, ma ku-xigeen baa waxaan ku dhahday sawkaa Isaaqoba u codaynay ee ummadda kale Ciise iyo Isaaq iyo Daaroodba u codaynayaan. Haddana waxaa looga taag lahaa Jibriil Yoonis oo xigta yihiin. Waa siyaasad madiyahoo aan cidna dhisayn. Kolley tanaasulka taariikhdu waxaa la yidhi wayse soo celcelisaa, wayse soo celcelisaayo dhacdooyinka dhacdooyin bay wegyihiin. Tanaasulka Maxaad Asaa iyo horta iyo Makaahil waa walaalo oo waa ilmo Makadoor baa la idhaha. Maxaad Casahaana weyn oo curada. Ugaaska Gadabuursigu waa ugaasyada ugu fac weyn ee gobolka iyo Ciisaho, labadaa waa labada ugaas ee ugu taariikhda dheer oo 20 bay marayaan iyo 19. Dhaqanka Soomaalida ninka labada walaalaha ka curadkaa iyo ka yar, ninka curadkaa qaata xilka dhaqanka. Maxaad Asaa lahaa ugaaska. Sidaa maanta ay ugu marmeenoo loo kari waayey unbaa loo kari waayo, Maxaad Casunbaa tanaasulay. Kulley dhabarka dee cid unbaa ilaalisa. Waxaa tanaasulay Maxaad Casoo, sidii baanu ugaaska ugu daynay. Tii unbaa maantana dee dhacdo Cabdiraxmaan oo sidii de waa sideedii weeyaan. Oday loo jiraa wuxuu yidhi nina dhalashuu kugu dhiidhiyey, nina dhuunigii buu kugu dhigayaa. Kulley dee dadka dhalashada iyo dhuuniga halkaa way ka kala muuqanayaan. Somaliland dee A iyo B bay kala yihiin dadkii waa la garanaya. Aad baan u hambaliyeynayaa madaxweyne ku-xigeenka ka uga tanaasulay. Dee kolley iminka doorashadii waxa ka hadhay muxuu ahaa 2 sana u hadhay Kulmiye oo Muuse Biixi madaxweynaha inta sharciga 2 sano oo sida dee caadada u hayd madaxweyneyaasha lagu biirsadana u gee 4 sanoo dambe ayuu dee sii shaqaynayaa Saylici. Kadib de Allahu yaclam dee xisbiga soo bixi doona. Kolley ciddaa ku faraxsan tanaasulka uga tanaasulay madaxweyne ku-xigeenku na waan u ducaynayaa, waan u ducaynayaa oo waxaan leeyahay bal siyaasadda gowraca ee madigaana dee xigtooy wax ka bedela oo bal wuxuun dhismo, bal dhismo wuxuun ku dara. Mar haddii adigoon madaxweyneba aan ku-xigeenba weli gaadhin ugaaska gowrac, Gadabuursigii saamiga doonaya gowrac. Kolka horeba dee saami cidima doonayne, iska siyaasad bay haytee, laakiin wixiiba haddaad gowraca kusii dhufatay, bal siyaasadda xigtooy dhismanaha lagu daro wax dhisma ah oo bal wuxuun ha la dhiso. Ducana waan kugu daraynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan kaloo ku darayaa hadalkayga hal qodob oo tala ah oon odhanayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudana Muuse Biixi Cabdi. Kolley bini aadanka talada kama maarmo oo Nabi Maxamed baa sal alla alay slam lala talinayay. Taladaa waxay tahay, Cigaal baa wuxuu yidhi, madaxweyne Cigaal, Somaliland xul maahina waa xal, xul maahina waa xal, xul maahine waa xal arrinkeedu. Waxaan ku lehay madaxweyne, weli xul maynaan gaadhin ee waxaynu ku jirnaa xalkii 91-dii, 93-dii meelihii ay dadku wax ku soo qaybsadeen baynu weli lagu jiraa, ictiraafna lama gaadhin. Markaa xalkii ha ka tegin madaxweyne, xalkii ay ku soo caanamaashay Somaliland Dee ha ka tegin, ha ka tegin. Ee cabashooyin badan baa jira oo bari iyo galbeedba ka socda. Dee tanaasul dhinaca kale mar kasta ka iman maaye. Dee arrimaha hoosu eeg, mas-uuliyadduna aday ku saaran tahay. Waxaa la yidhi geelijuruhu geela waa wada jirtaa, haddana ninba hashiisa ayuu jirtaa. Dee hasha aad jiranayso, dee dadkii ku soo saaray ha u sinaadaan ee ha kala gudubsanin. Cod fartiina waa sidii uno kolley waa adigii sheego de waxaa tidhi fartayda eeday baa la odhan doonaa oo runta baad sheegtaaye. Dee runtaa haddana fartii way soo socotaayo, waa la baahan doonaa uune, waa la baahan doonaaye. Cabashooyinka jira hoosu eeg, dadkaagana u tanaasul. Ninka raggaa waxaa la yidhi waa ninka dee dadkiisa wata, dadkaaga wado, mudane madaxweyne. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.